Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyay kabaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee maanta laga ciyaaraya qaaradda Yurub, min Manchester United, Chelsea ilaa iyo Arsenal oo aan wax badan ka eegi doono, iyo wararkii kubadda cagta iyo maanta iyo akhbaaraadka ugu miisan baanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan ninkii Ronald Koeman ahaa oo weli mataqaanaa mustaqbalkiisa aan la hubin, laakiin kalsooni weyn meelaha la wareegaya Ronaldo, ilaa iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan ciyaarta derbiga ee u dhexeysa Liverpool iyo Manchester City, Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola oo weli isla ciyaaraya ciyaar maskaxeed, halka Manchester ay ka hinaasayso Manchester City, iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabtahay, nooca mada subscribe noo saar ku channelka cusub hal kugu jiray share la ku soo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waayahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo maanta kolley waa maalin ciyaareed runtiio. Maanta iyo beri baa la ciyaaraya, kadib ciyaari xululka ayaa la aadayay oo baryahan xululka ayaa lagu soo nasan doonaa oo kooxu waa laga tegaya. Haddaba Man United baa kamid a ciyaaraha maanta ciyaar dhici doona. Everton bay la ciyaaraysa 2da duurnimo iyo barka, halka Chelsea ay ciyaari doonto 5ta galabnimo. Southampton bay la ciyaarayaan oo weli guushii ugu horreysay raadinaysa, halka Chelsea labadii ciyaar ugu dambeeyay laga soo badiyey. Brighton iyo Arsenal, waa Arsenal baryaha u kacsan, iyana waxay ciyaari doonaan caawa 7da fiidnimo iyo barka. Ciyaaraha waa kuwa ka Ingiriiska ee caawa laga ciyaarayo ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaraha kubadda cagta Isbaanarka. Waxaa ciyaaraya Barcelona iyo Atletico Madrid oo ah ciyaar weyn caawa isha lagu hayo 10ka habeenimo runtii, oo Barcelona oo caawa guuldaro kale ay soo gaarto ya Ronald Koeman waxaa leeyahay caawa waa ceerin baa leeyahay runtii, oo dadka qaar waxay leeyihiin war Barca waxa u dhaantay in caawa laga badiyo si tababarahan xun in loo dhaafsiiyo, laakiin waxaan idin sheegay Barcelona tababar xun ma dhaafto. Xitaa haddaad ka raacdaysaan, xataa mid kale xuna imaana, maxaa yeelay waxay noqonayaan kudka guur oo qanja u guur. Marka caawa waxaa leeyahay Barcelona wax ugu fiican ay samayn karto ama wax ugu fiican ee iyada u wanaagsan waxay tahay in midkan Koeman la ceeriyo, Barca laga badiyo, Atletico ay adkaato. Ya caawana Suarez iyo Griezmann baa idin wajahaye. Bal caawa maxaa ka xanuun badan labadoodii hadday wash wash idinkaga siiyaan shabaqiin oo ay gaaraan, ka war? Midda kale, maalin dhaweyd markay Barcelona ay gool la'aan la dhibaateynaysay, habeen dhaweyd gool la'aan la dhibaatoonaysay, oo xataa Benfica ay garaacaysay, Suarez shabaquu soo taabtay, Griezmann shabaquu soo gaaray, halka Messi uusan habeenka gool dhaliyay. Marka caawa waa ciyaar weyn oo Isbaanarka isha lagu hayo. Barcelona caawa laga sii badiyo waa inay u taawashaysata xilli ciyaareedkan booskeeda La Liga ee Champions League looga soo qayb galo, haddii kale waa loo yaabaa. Ciyaartan waa 10ka habeenimo runtii. Oo Talyaaniga qudhiisu ciyaaro baa jiri doonaan. Waxaa kamid ah Juventus iyo Torino, waa ciyaar weyn Torino ay la ciyaari doonto caawa 7da fiidnimo, halka Inter iyo Sassuolo ay ciyaari doonaan 10ka habeenimo oo ruudhima runtii. Kuwaana waa Italia. Jarmalka qudhiisa Borussia Dortmund baa ugu xoogan ciyaaraha maanta dhacay, Augsburg bayna la ciyaarayaan runtii, taasna waa taa. Caawa cidihii Messi ma ciyaarayaan? No. Intaa waa ciyaaraha Yurub laga ciyaaraye. Bal haddaan u jeesano Ingiriiska, 2da duurnimo iyo barka waxaan uga bandhigan doonaa Manchester United iyo Everton, waana toddobaad kale oo ciyaara shub ah. Manchester micnuhu waxay gelaysaa sideed ciyaarood oo isku aadan oo shub ayaa jira Man United ay gelayso. Villarreal way kasoo faraxshteen, way garaaceen, laakiin Everton ba hadda ay la ciyaarayaan sideed toddobada. Hadda markii maanta Everton laga taga, xataa Manchester lix ciyaarood oo weliba isha lagu haya ay sii ciyaari doonaan adag. Marka ciyaarta maanta Old Trafford ka dhacaysa, Harry Maguire wuu maqnaanayaa, show xaalkiisa waa la eegayaa, halka sidoo kale Everton ay waayi doonto laacibiin waaweyn oo ayaa ciyaaraya maanta. Marka Dominic Calvert-Lewin baa maqnaanaya, Richarlison baa maqnaanaya, Coleman baa maqnaanaya, Andre Gomes baa maqnaanaya. Waaryahay, maxaa dhacay meesha? Ayo, icdaam baa loo cimaamadi rabaa, Man United baa loo cimaamadaya halaan hadday maqan yihiin. Marka yaa meesha ciyaaraya? Laakiin ilma leewo ilma ma taqaanin, balaayo kama dhamaato runtiyo. Haddaad la kaftantaan waxaa laga yaabaa iyagoo waxaas dhan ka maqan haddana in ciyaarta ligidiyaan baa laga yaabaa. Toddoba guuldare ayaa kusoo gaartay Premier League tababaraha kan ee lagu magacaabo Rafa Benitez, sagaal ciyaarood oo uu halka kusoo ciyaaray. Weligii Old Trafford laba jeer buu kusoo badiyay Rafa Benitez, toddoba jeer baana lagu soo garaacay sagaalkii jeer Premier League uu halka kusoo ciyaaray. Midda kale, Everton way ku dhiban tahay inay Old Trafford kusoo adkaato. Laba ciyaarood unbay halka kusoo adkaatay 29kii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay u safreen gagada tan ee weyn ee Old Trafford.
Balse Man United waxaa laga yaabaa inay ceebta kusii socoto oo aynu weli goolkeeda ilaashan. Ya Man United weli kuma fiicna shabaq ilaashada, sababtoo ah waxay maanta noqon doontaa haddii haddana markale shabaqooda la gaaro sagaal ciyaarood oo isku xiga guri horyaalka in gurigooda gool looga dhaliya oo aan wax shabaqooda ciyaar aanu ilaashan tan iyo 1970-kii ilaa iyo 1971-kii oo ay sagaal ciyaarood Man United aanu shabaqooda ilaashan runtii. Marka ceeb bay ku noqon doontaa. Midda kale, Man United inkastoo Old Trafford baa lagu ciyaaraya marka la yihahdo, niyadda idin degays waxaad leedihin, "Ow, galabta Old Trafford baa lagu ciyaaraya," ad leedihin, "waa badin karnaa." No, Old Trafford waa meeshay Man United ku xun tahay waaba gebi ahaanba. Man United sideed jeer ayaa lagu garaacay Old Trafford. Yani waxaa lagu leeyahay Red Devilka sideedii jeer hadda ugu dhawaa, sideedii jeer ugu dambeeyay hadda Man United Premier League guuldaro soo gaaray, dhammaantood waxay kusoo gaareen Old Trafford bay kusoo gaareen. Marka garoonkeeda ku xunta, iyagu markay banaan ku ciyaarayaan bayba fiican yihiinba. Midda kale, Bruno Fernandes ayaa 21 fursad xilli ciyaareedkan Premier League abuuray, 10 ka midna waxay abuuray ciyaarta Aston Villa laga badinayay. Weliba kuwan uu jecel yahay, dhammaan saddexdii ciyaar hore uu kaga hor yimaaday gool buu ka dhalinayay. Midda kalena ogow, Rafa Benitez ayaa noqon karaya macalinkii saddexaad ee taariikhda Premier League isagoo saddex kooxood oo kala duwan wata taga garoonka Manchester United ee Old Trafford yaa haddana kusoo badiya. Hore wuxuu u tagay halkan isagoo Liverpool wata Marso 2009-kii iyo isagoo wata Chelsea May 2013-dii. Intaa waa inta ciyaar. Marka labada doormi iyo barka kulanka gambarkeena ugu weyn aan ka bilaabi doono kulanka buu noqon doonaa duurtan duurtii ka horeysay. Manchester United waa tii laga badiyo, maradu ka dhacday oo ay ka dhacday RNOye albaabkii xiraaya. Waan arki doonaa maanta se Southampton iyo Chelsea 5ta galabnimo Bridge baa lagu ciyaaraya. Steel County waa maqnaanaya ciyaartan oo ma ciyaari doono, halka Pulisic la filayo inuu istaga xataa aanu ciyaarin. Mason Mount ayaa fit u ahaa ciyaarta, soo laabashadiisuna la arki doonaa galabta, laakiin Reece James ayaa weli shaki la gelinaya. Haddaba Steel Blue waxaa la filaya in ciyaarta ku adkaan karto 3 gool iyo 0, halka Man United la filaya inay ku adkaan karto ciyaarteeda maanta, saadaashu weeyaane, 2 gool iyo 0. Chelsea 3-0 baa la saadaalinaya. Ogow, nimanka la yidhaahdo Blue ayaa khatar ugu jira in ciyaar isku xiga Premier League lagu la garaaco intuu Thomas Tuchel kooxdan tababar yahay. Manu dhicin Chelsea laba ciyaar isku xigta hataa in la garaaco. Maalin City ka soo badisay, haddii laga badiyo maanta laba ciyaar isku xigta bay noqon doontaa. Maradooda geed ma saarna, marka way dhacda bay noqon doontaa warka. Chelsea marka xitaa waxaa leeyahay afar ciyaar baa laga baday inta lagu guda jiro sanada 2021. Haddii ay maanta guuldaro la kulmaan waxay noqon doon, yani Chelsea afar ciyaar baa looga badiyay gurigooda 2021 inta lagu guda jiro. Haddii guuldaro ku dhacdo waxay noqon doontaa in shan ciyaar gurigooda lagu garaaco, oo waxaan dhicin tan iyo 1995-tii. Xataa ma dhicin Chelsea in gurigooda Stamford Bridge laba ciyaar isku xigta lagu garaaco tan iyo December 2019-kii. Lukaku ayaa kuwan ku helaa sagaal gool ayuu ka dhalay Southampton, waa kooxuu ugu jecel yahay wayiisa ciyaaraha, kaasoo laakiin iminka afar ciyaarood oo lasoo dhaafay aan wax gool dhalin. Caawase waa Gunner oo unbeaten ah baryaha kanoo laga celi laayahay markii ay yimaadeen Ramsdale iyo goolhayaha fantastic buu sameynayaa, halka ninka kan ee lagu magacaabay dhayarka Tomiyasu isna uu fantastic Arsenal ay uu ka dhigay runtii. Oo tan markuu ninka dhayarka yimaaday Arsenal ciyaari ay ciyaartan waa wada badisay, hal gool bis baana laga dhaliyay. The Gunner galabta waxaa ka maqnaan karaya ciyaartooyga lagu magacaabo Xhaka oo dhaawac, balse Alberto Sambi Lokonga ayaa ciyaartan u ciyaari doona oo qayb ka noqonaya. The Gunner waxaa la filaya in ciyaarta ku adkaan karto 2 gool iyo 0. Cidahu ayaanta matoorka u kacsane. Waxaadna og tahay in nimanka la yidhaahdo Arsenal laacibkeeda Aubameyang ayaantan uu kacsan yahay, shan gool ayuu dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay horyaalada iyo tartamada kala duwan uu ninkan u ciyaaray. Weliba kooxdan la yidhaahdo Brighton dhammaan saddexdii ciyaar hore uu kaga hor imaani jiray gool buu ka dhalinayay, balse ciyaarihii ugu dambeeyey shabaqooda maanu gaarin. Marka gabi ahaanba ciyaaraha waa ka Arsenal waa ka 2-0 inay ku badinaysa baa la saadaalinayay. Guud ahaana waa ka min Atletico iyo Barca waan arki doonaa waxa ka dhicdhaca ilaa iyo Juve ilaa iyo Inter. Warkase maxaa kamid ah niyow maanta? Laporta oo ah madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa laga sugayaa go'aan inuu gaaro ku aadan in Koeman kooxda ka celiyo. Caawa waxaa la arkaya inay tahay habeenkii ugu dambeeyay Ronald Koeman uu Barca leylin doono. Ya marka kolley xataa ma imaan doono kursiga kaydka oo waa ganaxan yahayo, korka inuu istaaga baa laga yaabaa. Sida caawa marka macsalaam waxay u noqon doontaa baan malaynaya ciyaartan ciyaartii ugu dambeeyay u noqon doontaa. Suarez baana gaadgaadaya. Suarez aad buu u rabaa ninkan caawa inuu xaaladda ku xumeeyo, ilaan wuxuu yidhi Suarez ninka Koeman waa ninkii bahdilay, yidhi wariya halkaas nooga tababar, waayeel baa tahay gooni hana soo dhexgelin camal eyri kan waayeel weeyaan hala iska diro. Ya watuu Suarez qayli, wuxuu yidhi nimankaas say ii bahdileen cidna loo bahdilo yidhi, macnaha ya say ii bahdileen weligay ma ilaabi karo. Waana ninkii sanadkii hore la ooyey, la qiirooday sidii isagoo Barca wax kasta u qabtay inay qaabkaa xun ay kooxda ugu soo laadaan. Ninkan Koeman buu ahaa ninkii soo raacday. Caawa wuxuu rabaa inuu xaaladda ku xumeeyo, isagana kooxda ka saaray wuu doonayaa Luis Suarez.
Waar nimankaas aniga bay buluketi ga dhigeen buri, anigoo nin iska waxay ga dhigeen nin waxba aan garanay bay ga dhigeen buri. Waa aniga Ronaldo Messi ku garaacay laba jeer buri goolinta Yurub oo dhan. Ya waa aniga Barcelona u badin jiray, guulaha la gaari jiray oo Madrid, Real Madrid garaaci jiray la'aanta Messi. Ya waa aniga 20 sano jir kabtan ugu ahaa Ajax bay waxay ga soo qaadeen in waxba mataraan iga soo qaadeen. Yacni xataa wuxuu yidhi Xavi kuwaas tababar ha u noqon, meeshaas waa meesha lagu ciqaabo ciyaartooga so lagu sumcad dilo. Wuu idin dhaarsan yahay Suarez. Haddaba Koeman wuxuu leeyahay Laporte ilaa hadda anigu waxba may dhihin, ilaa hadda waa lagu racdaynaya iyo Kambalo iyo kanoo leedahay inuu yimca, ilaa haddana Laporte hadal igama imaanin, waxna ima dhihin, balse anu dhagana waa leeyahay, nana waa leeyahay, wax walba oo dhacaya ama wax walba si u soconaya waan dareemaya, laakiin ilaa hadda Laporte ima dhihin waryaha Koemanow balaayaad iga kooxdeeda ku haysa iga baxay ima dhihin buu leeyahay. Midda kale uu leeyahay dadku dhan waa iska qaylinayaan, war waxa sanadka xil ciyaareedkan weerariyuu leeyahay waa inuu Messi kooxda ka baxaa. Ya saacad xun ayuu Messi naga baxay leeyahay runtii. Bixitaankii Messi ayaa wax ugu xumaa ee aan na qabsaday uu leeyahay sanad ciyaareedkan. Inaki Williams ayaa xal rikoor dhigay oo ka dhigay ciyaaraha La Liga. Dadku maanta ciyaartooyga cajabta qudhooda ayaa dhaawac loo dhibaatoonaya, iska dhaaf ciyaartooyga shuqulgaalka iyo cadaanka iskaba dhaafa. Ciyaartooyga Afrikaanka ayaaba maanta Yuruboobaba. Waxaad arkaysaa ciyaartooy Afrikaana oo dadka annaga haddaan Afrika nahay waan lagu yaqaana dadka shaqa diyaar umaan ahaan jirnay. Waxaan ahayn dadka iyagoo dhiig ka socdo maro good ah oo dhiiqa ku dhex jirto intaan soo dhul ka soo baxsano oo boorkeedii wadata aan jilbaha ku xiran jirnay, shaqa aan diyaar u ahayn micnaha. Waxaasna ma balaayo yani ma sharaysan jirin. Marka waxaan dad haddii xataa dhiigayn ciyaari jiraan ahayn, laakiin ayaanta Afrikaanka ciyaartooyga Afrika way halaabayaan runtii oo sidii hore ma aha. Fiiri, laakiin ninka kan cimadiisa lama haysan kare. Inaki Williams waxa uu ka sameeyay La Liga rikoor cusub, waa ninka 203 ciyaarood oo isku xiga kusoo bilaabanaya safkooda kooxdiisa. Weligay ma arkay Inaki Williams oo Athletic Bilbao ka maqan, ma aan arkin. Ya Bilbao ninkan kama maqnaadaba. Waxa uu leeyahay tan iyo 2006 buu yiri ilaa al'aan 203 ciyaarood oo xiriir ah ayuu safkood kooxdiisa ugu soo bilaabanaya. Dhaawac dhan ugu maqan kooxda macnaha, yacni ciyaartooy qaar kulamo qaar bay dhaawac isaga maqnaada mogtahay, maba laba dhaawac maayo ninkan. No, anigu waa dadkan oo ninkan waa dadka shaqada rabaan jeclahay, waa dadka shaqada raba, waa dadka kan ciyaartooyga iska dhaaf cadaanka aan ku qaate cajabtii ayaa ayaantan shaqo rabin oo ku dhahaysa maalin kasta waa dhaawacanahay. Waxaas wax macquul maahan. 203 ciyaarood ayaa si consecutive xiriira ugu ciyaaraya ninkan, waana ilaa iyo hadda tan iyo 2006dii oo maalin kasta kusoo bilaabanaya safkooda kooxdiisa. Xalay buu rikoorka gaaray ninka markii Bilbao ay ku adkaatay gool. Man United waxaa la sheegay January inay wadada la sii geli doonto Franck Kessié. Waxay ninkan ay doonayaan ku bedeshaan booska ciyaartooyga Paul Pogba. Waxaa ninkan doondoonaya kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub, laakiin waxaa hadda soo baxaya in Man United January ninkan ay sii heshiin doonto xagga dambe si ay free kaga qaataan AC Milan oo weli ninkan heshiis ku cusboonaysiila. Marka ninkan Man United waxay u arkayaan bedelka rasmiga ah ee Pogba. Midda kale, Man City oo difaacyo fara badan haysta ayaa haddana la sheegay inay doonatay baa leeyahay ama isha ku hayaan oo ay fiirinayaan, qiimeynayaan xaaladda Pau Torres oo ah ninka Villarreal u ciyaara. Ninkan markii hore Man United baa doondooni jirtay, laakiin Varane bay markii dambe qaateen. Laakiin hadda Guardiola ayaa aad u xiiseynaya uu leeyahay ninka runtii, kaasoo kooxdiisa ku haysta dhowr ciyaaryahan oo kale sida John Stones, Ruben Dias, Aymeric Laporte iyo Nathan Ake. Hadda ninka kan ay doondoonayaan baa leeyahay, kaas sidoo kale Tottenham iyo Man United marna la xirinayay. Marka mid kale Laporte la yiraahdo ayaa xalkiisa la bixi lahay inuu kooxda ka bixi karo loo malaynaya. Marka City ninkaaba isha ku sii hayaan. Midda kale, ciyaarta beri derbiga waxay u dhexaysaa Pep Guardiola iyo ninka la yiraahdo Jurgen Klopp, waana Liverpool iyo Manchester City. Haddaba labada tababare ayaa cumada isku tuuray. Waxay u muuqdaan in iyagu isdhexdooda ciyaar maskaxda la ciyaarayaan, midkoodna midka kale ma dandaansanayo. Yani hadduu Guardiola wuxuu leeyahay waaraya kale wax iskuma dhahayo, yaanu balaayo kacsan buu leeyahay. Klopp wuxuu leeyahay haddii Guardiola wax ka sheegi lahaa wuxuu leeyahay waaraya Guardiola isku kicin wax balaayo wataay, yaanu cardaqadiqaad kaa dhigin. Labadooda heer waxay gaareen inay labadooda is amaanaan, cumada isku tuuraan, laakiin beri mid bay maradu ka dhici doontaa markay labada ka ciyaarayaan. Pep Guardiola wuxuu leeyahay maya, Klopp wuxuu leeyahay runta markaan ka hadlo Pep waan jeclahay, Pep dhabta markaan ka hadlo leeyahay waa tababare aanu jeclahay, waana nin ixtiraam weyn aan u hayo buu leeyahay. Halka Pep Guardiola isna markiisa uu sheegay in tababaraha maanta uu yahay uu ka dhigay ninka la yiraahdo Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay Jurgen Klopp ayaa iga dhig uu leeyahay tababaraha fiican ee maanta nahay la tartankiisa. Tani markaan isagu Premier League isku aragnay wuxuu iga dhigayaa nin fiican. Waa sidii uu mataqaana Ronaldo yiri Cristiano uu yiri hadda kahor, wuxuu yiri mataqaana cunugan gaaban ee Messi iga dhig laacibkan maanta ahay, la tartanka cunugan gaaban yaa midkan gaaban baa iga dhig ninkan maanta ahay. Yani intaan ninkan gaaban la tartamaan leeyahay war midka gaaban baa kaa fiican miya, intaan leeyahay ninkaas gaar baan maanta ku noqday uu leeyahay ninkan maanta ahay. Guardiola wuxuu leeyahay Klopp baa iga dhigay qofkan maanta ahay. Klopp wuxuu leeyahay walla ixtiraam baan u hayaa, waa nin aan jeclahay buu leeyahay, waa nin legend ah buu leeyahay ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Ninka Jurgen Klopp baa sida dhahay. Kolley beri marka waa la is hayaa, waxaan waa ciyaar maskaxeed.
Laakiin Man United markasta waa loo digay, waxaa la iska jira, iska jira. Inkastoo Richarlison iyo Dominic Calvert-Lewin ay waxay maqnaanayaan maanta oo ay ciyaarin, still ciyaartooyga kale ah Andros Townsend iyo Demarai Gray iyo ciyaartooy kale khatar badan baa jirta. Iska jira Benitez oo maanta doonaya inuu noqdo macalinkii ugu horeeyay ee saddex ciyaar halkaa kusoo badiyay Old Trafford, isagoo saddex koox oo kala duwan wata. Marka iska jira hadday dad maqan yihiin, still kuwa ciyaaraya. Man Unitedna weli waxay mataqaana ka dhiganayaan caddayn ka dhiganayaan De Bruyne qalad ku galay ciyaartooyga lagu magacaabo Gana Gueye oo laad uu laaday maalin red card lagu sii waayey. Waxay leeyihiin Man United marka waxay doonaysaa in racfaan ay ka qaadato Wan Bissaka red cardkiisii labada ganaaxood, labada ciyaar la ganaaxay, oo waxay leeyihiin Manchester City waa kaasoo De Bruyne wuxuu sameyn ujeedaan UEFA maxaad anagu nagu dhagantihiin. Marka Red Devils waxaa la sheegay in UEFA ay ku laaban doonto, dhihi doonto: "Warnimayo, Man City waad ujeedaan ciyaartoygooda, ninka meesha waxa ku dhufan si ugu dhufan waad ujeedine, De Bruyne baad red card sii weyseen, maxaad Wan Bissaka red card u siinaysaan? Maxay u kala duwan labadan? Warnimayo, noo daay wiilka, noo cimamada ha noo ciyaar," bay leeyihiin. Marka Man United baryahan Man City ku dhiganta waxay leedahay Man City waa kaas De Bruyne maxaa red card loo sii waayay, anaga maxaa nala sii waayay camal. Marka cidihii waxay marka ka dhiganayaan waxay ku andacoodaan City waa kaaye, anaga maxaad sida noo yeelaysaan ee racfaanka nasiya oo ninka noo daayay bay leeyihin. Raheem Sterling ayaa dib ugu soo laaban karaya toddobaadkan Anfield, waana kooxdiisii hore ee Liverpool oo uu ciyaaray 95 ciyaar Premier League, laakiin markii kadib wuxuu waan baxayaa, kadib wuxuu soo aaday City, uu la qaaday saddex jeer Premier League, waxaana uu ninka kan uu ku laabanaya Anfield oo uu kasoo tagay sanadii 2015-tii. Balse ninka kan markan wuxuu ka duwan yahay markii hore uu ku laaban jiray, uu ka duwan yahay markii hore ku laaban jiray Anfield isagoo Man City ah, booskiisa koowaad Man City uu xaqiijinaan jiray iyo xaqiiq bay u ahaan jirtay, laakiin markaan ma oga isagu xataa inuu ciyaartan ciyaari doono in kale, xataa ma sheegi karo. Garansii bay ahaan jirtan 2005-tii markuu kasoo tagay Liverpool, ninkan markuu halkaas aadayo inuu yahay nin muhiim ah oo mas-uul ah oo Man City u ciyaaraya, safkeedana koowaad kusoo bilaabanaya, laakiin ayaantan booskiisa xataa ma hubaa leeyahay. Marka todobaadka Anfield wuxuu ku laabanaya xilli isagu xataa aan ogeyn inuu boos helayo. Dhacdhacow ilaa hadda waa balaayada Man City baan leeyahay aniga. Ilaa hadda balaayada Man City xilliyeedkan haysto waa dhacdhacow dartiis, maxaa yeelay kun walbo ninkan safkood kusoo bilowdo Man City ma badiso, kun walbo kaadka kusoo bilowdana Man City way adkaataa. Haddii baad aragto malaha beri isagoo safkood kusoo bilowdanaya, haddana kufow kalaa, maxaa yeelay ninka kan waa inkaarta Man City xilli ciyaareedkan, rekorkaa baa ku cadaynaya. Ninkii Rashford ahana tababarka Man United baa lagu arkay si buuxda ugu qayb qaadanaya, laakiin tababar wuxuu sheegay in ciyaaryahanka si buuxda ugu soo laaban doono ciyaaridda Man United ciyaaraha xulka kadib, laakiin ciyaaryahanka ayaa tababarka lagu arkayo dhaawacii garabka ugu baxay Eurogii kadib la khalay ayuu hadda garoonka kusoo laabanaya. Antonio Rudigerna waxaa la sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaaridda kooxda Chelsea iyo ka garab ciyaaridda Thomas Tuchel, waxaana Romano uu soo warinayaa wali labada kooxood inay wada xaajoonayaan oo wadahadal uu soconayo, oo ciyaaryahanka kooxo badan ay doondoonayaan inay baluu ceshtaan bay doonayaan, waa sida Real Madrid iyo Bayern Munich baa ninkan doondoonayay. Havertzna wuxuu tababaraha Chelsea leeyahay Havertz waxaan kaga baahan u leeyahay, wax badan baan kaga baahanahay. Havertz ayaantan dhumay kadib finalka Champions League markuu dhaliyay ninkan gool waa la qaadqaaday, laakiin weli cimad ma lahan. Tababaraha Thomas Tuchel wuxuu leeyahay kama xishoonay uu leeyahay wiilka Jarmalka ah, wax badan baan kaa filaynaa baa wiilyahay, wax badan ayaanu kaa doonaynaa buu ku yiri shirkii jaraa'id shalay. 9 ciyaar buu ciyaaray xilli ciyaareedkan, hal gool buu dhaliyay, hal gool buuna caawiyey. Midda kale, sawirkii toddobaadkan ay sameeyeen Mbappe iyo Neymar iyo Messi markii Messi uu gool dhaliyay, sawirkii dabaaldega saddexdooda ay ku wada dabaaldegayeen kama ma bedelay baa leeyahay go'aanka ku aadan in Mbappe sanadkan uu sii joogi doono kooxda PSG, sanadkan uu sii joogi doono PSG. Yacni weli go'aankiisa inuu ku biiro Madrid buu yahay baa leeyahay. Yacni kama dhigna hadday isla qoqoslaan ay sawir isla soo galaan, sawirkaa ma bedelin baa leeyahay go'aanka weli ah Mbappe inuu kooxda ka baxo. Waxaa la saddexdooda dabaaldegaya, weli Mbappe wuxuu doonay Madrid inuu ku biiro, PSG na ka tago. Marka weli ninka kan go'aankiisa waa cad yahay, weliba January yaa Real Madrid buu la sii xaajoonayaa, kadibna xagga dambe free buu ugu biiraya. Xitaa PSG buuq baa ka taagan oo dhanka ciyaartooyga safida iyaga ciyaaryahan badan soo aruursada ha u dulqaataan. Xataa Donnarumma aad buu ugu cariisnaa maalin tan markuu kooxda kusoo biiray inaan la ciyaarsiinin. Keylor Navas baana maalin Champions League la geliyay oo waxaa la ciyaarsiiyay Donnarumma, iyadoo ciyaartooyga South Americaanka kuwa America soo jeeda PSG u ciyaara ay loo jiraan qaarkood oo ay leeyihiin Keylor Navas ha la ciyaarsiiyo, midkan training ha la fariisiyo camal. Buuq baa ka taga meesha, inkastoo Donnarumma markii dambe la ciyaarsiiyey. Waxayse ku beegantahay toddobaadka 2003-dii markii Ronaldo uu saftay ciyaartii ugu horeysay Champions League, kadibna kooxda ninka kan waa ninka shan jeer ku guuleystay koobka kan weeyaan, waa ninka ugu goolasha badan tartankan, 186 gool, waa ninka ugu safashada badan tartankan, 178 ciyaarood, waa ninka ugu dhalinta badan finaalada gool, shan jeer ayuuna ka dhaliyay finaalada Champions League gool, waa ninka xilliyeedka ugu badan Champions League ka dhaliya gool, waana 17 gool hal xilliyeed ka dhaliyay, waa rikoor weyn. Waana ninka knockout stage-ka Champions League taariikhda ninka ugu badan gool ka dhaliyay, waana 67 gool oo knockout ka dhaliyay. 18 sano kahor ayuu saftay kulankiisa ugu horreeyay Champions League. Wixii intaa ka dambeeyna waa ninka rikoorkayada Champions League magaciisa ku qorayo, waa Master Champions League. Nabadgelyo.